Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Malawi oo xabsi la dhigay isagoo loo haysto musuq maasuq. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in howlgal milatari oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay deegaanka Ceel Dheere. Howlgalkaasi ayaa, sida ay dowladdu hadalka u dhigtay, waxaa ku dhintay in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xog madax bannaan oo ay VOA heshay ayaa sheegaysa in duqayn ay fuliyeen diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageeraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo u dhexaysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Mahaday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa Muqdisho ka sheegay in howlgalka milatari oo iska kaashadeen ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga uu ka dhacay deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Howlgalkan waxa uu ka mid yahay howlgallada isdabajoogga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay kula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana uu la xidhiidhsanaa howlgalkii labadii habeenee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa VOA u sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen saddex ka mida maleeshiyada Al-Shabaab oo goobta la duqeeyey ku sugnaa, laba baabuur iyo hub kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Malawi Saulos Chilima ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee waddanka Malawi uu madaxweyne ku-xigeenka ku soo eedeeyey musuq maasuq. Madaxweynaha Malawi Lazarus Chakwera ayaa bishii Juun ka xayuubiyey Chilima awooddiisa intii ay socdeen baaritaanada la xiriira musuq maasuqa, laakiin wakhtigaasi madaxweynuhu waxa uu sheegay in aanu awood dastuuri ah u lahayn inuu shaqada ka joojiyo Chilima ama uu ka qaado xilka madaxweyne ku-xigeenka. Hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ayaa Chilima ku eedeysay in lagu abaalmariyey caawimaadu u sameeyey shirkadaha Xavier Limited iyo Malachite FZE oo ah laba shirkadood oo xiriir la leh ganacsade Ingiriis oo lagu magacaabo Zuneth Sattar, si ay qandaraasyo u siiso dowladda Malawi. Bishii January ee sanadkan, madaxweynaha Malawi Chakwera ayaa kala diray dhammaanba golihiisa wasiirada kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq ka dhana saddex wasiir oo xil hayay. Ugu dambayntiina, magaalada Dar es Salaam ee waddanka Tanzania waxaa weli ka taagan biyo la'aan kadib markii ay yaraadeen biyaha ka yimaada webiga Ruvu. Waryahayaga Charles Combe ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Dar es Salaam, waxaana soo jeedinaysaa Sahre Cabdi Axmed oo joogta Washington.
Xaliimo Cuthmaani oo 39 sano jir ah, degan magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya, ayaa biyaha maalin walbaba ay isticmaasho kasoo gadata ceel si gaar ah loo leeyahay. Muddo hal bil ah wax ka badan ayaa dadka degan magaaladaasi oo ayada oo kaleeta ah lagu qasbay inay iibsadaan biyaha oo ay ka gataan ganacsatada, sababtoo ah biyo yaraanta jirta awgeed. Awal waxaan ku gadan jirnay halkii galan 500 oo shilin, laakiinse hadda waxa uu marayaa ku dhowaad 1500 ilaa iyo 2000. Annaga oo ah muwaadiniinta dakhligooda uu hooseeyo, taasi waa lacag aad u badan. Waxaan leeyahay qoys weyn, meeqa caag oo biyo ah ayaan iibsan karaa? Lacag badan ayay u baahan tahay taasi, mana awoodo.
Inatugharimu.
Dhammaadka bishii Oktoobar eena dhaaftay, mas-uuliyiinta Daarasalaam waxay ku dhawaaqeen biyo la'aanta, waxayna bilaabeen qaybinta biyo magaalada ugu weyn Tanzania oo ay ku nool yihiin ilaa iyo in ka badan 5 milyan oo qof. Saraakiisha ayaa sheegay in xaaladaha qallalan awgeed biyaha webiga Ruvu, oo ah isha ugu weyn ee magaalada biyaha ay ka isticmaasho, uu hoos u dhacay ilaa iyo 300 milyan oo litir maalinkii, halka ay haatan dadku u baahan yihiin 450 milyan oo litir maalinkii. Dadka dhaleeceeya arrintan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Tanzania ay ahayd inay wax badan ka qabtaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen abaarta.
Sisi tunasema kuhusu mvua.
Vipi ambao wamezaliwa nchini nchi yao kwa mwaka
Waxaan arrintan ku eedeynaynaa roob la'aanta. Bal ka warrama dalalka aanan roobka helin muddada dheer, wadamada sida Imaaraadka Carabta ama dalalka Saxaraha. Waa dowlad ay ka maqan tahay mudnaanta inay siiso hubintida biyaha. Haddii aan dhaqso loo xalinin biyo yaraantu, waxa ay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha Tanzania.
Kipaumbele na userious wa Chama cha Mapinduzi haupo kwenye swala la kipaumbele cha maji.
Xafiiska tirakoobka Daarasalaam ayaa sheegay in magaaladaasi oo 80% dhaqdhaqaaqeeda warshadaha ay ku tiirsan yihiin ay tahay meelaha uu saameynayo biyo la'aanta. Laakiinse khubarada ayaa waxay sheegeen in dhammaantoodba ay dhibaatadaasi gabowsi haatan u muuqato.
Tunapoelekea katika mwezi
Waxaan ku soconnaa Diseembar, waxaan rajaynaynaa koror roobaad. Roobabka ayaa ka caawin doona dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha oo kala gedisan biyaha. Dadku waxa ay dhaansan doonaan biyaha guryahooda loo isticmaalo, biyo la'aantuna way yaraan doontaa. Dhinaca kaleetana, Cuthman waxa ay ku nadiifsataa biyaha yar ee ay hesho gurigeeda, waxayna rajeynaysaa roob iyo biyo waara oo la helo.
Haatana haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, koobka kubadda cagta adduunka ayaa weli si xiiso badan uga soconaya waddanka Qatar, iyadoo haatanna ay bilowdeen kulamadii labaad ee ciyaaraha guruubyada oo waddamada qaarkood ay rajo wanaagsan yeesheen, halka kuwo kalena rajadoodu ay sii liicayso. Kulamadii ugu dambeeyey xiisaha lahaa ee dhacay ayaa waxaa ka mid ah xulka qaranka ee Poland iyo xulka qaranka ee Sacuudiga Carabiya oo kulan xiiso badan uu dhex maray. Ayaa ciyaartaasi waxaa 2 gool iyo waxba ay guushu ku raacday xulka qaranka ee Poland. Xulka qaranka ee Sacuudiga Carabiya oo goolka lagala hormaray ayaa qaybtii hore ciyaarta uu gabagaba ku sii siqaysa waxaa u suura gashay in rigoore loo dhigo, laakiin rigoorahaasi kama aanay faa'iidaysanin oo waa iska khasaariyeen. Laakiin markii ciyaarta dib loogu soo noqday ayaa ciyaaryahan Lewandowski, wiilka reer Poland ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee uu ka dhaliyo koobka kubadda cagta ee adduunka. Ciyaaryahan Lewandowski ayaa goolka markii uu shabaqa la helay waxaa la arkayay isagoo ilmeynaya, isla markaasina aad ugu bogaya inuu dhaliyo goolkiisii ugu horreeyey ee uu ka dhaliyo koobka kubadda cagta ee adduunka. Ciyaaryahan Lewandowski ayaa goolka uu dhaliyey waxa uu ahaa qalad ka yimid difaaca xulka qaranka ee Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya oo toddobaadkii hore ka soo adkaaday xulka qaranka ee Argentina, islamarkaasina taageerayaasha waddanka Sacuudi Carabiya ay si weyn u soo dhoweeyeen oo xataa boqortooyadu ay dadka maalin fasaxa siisay, ayaa haatan waxa ay guuldaradani uga dhigan tahay in kulanka ugu dambeeya oo ay Mexico la ciyaari doonaan, haddii ay u baahan yihiin amaba ay doonayaan inay usoo gudbaan wareegga 16-ka, ay ku qasbanaan doonaan kulankaasi in ay badiyaan. Si kastoo ay tahaba, gruubkan oo u muuqanaya mid sii adkaanaya ayaa goor dambe oo caawa waxaa kulan xiiso badan uu dhex mari doonaa wadamada Argentina iyo Mexico. Haddii markaasi Mexico ay ka badiso xulka qaranka ee Argentinana, waxay noqon doontaa ceeb weyn oo qaranka Argentina soo food saartay, islamarkaasina ay gebi ahaanba isaga hari doonaan koobka kubadda cagta ee adduunka. Gruubka dhina, xulka qaranka ee Tunisia ayaa 1 gool iyo waxba waxaa ku dharbaaxay xulka qaranka ee Australia, waxaana haatan rajadoodu ay sii xumaanaysaa xulka qaranka ee Tunisia oo guuldaradan xanuunka badan lagu dhuftay. Xulka qaranka ee Australia toddobaadkii hore waxaa 4 gool iyo 1 ku soo dharbaaxay xulka qaranka ee Faransiiska, waxaana haatan soo wanaagsanaanaysa rajada Australia ay ka qabaan inay wareegga kale u soo gudbaan, waa haddii kulanka ugu dambeeya oo ay la ciyaarayaan xulka qaranka ee Denmark ay natiijo wanaagsan ka helaan.
Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaan babahda Qubanaha VOA oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.